Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa maanta inuu qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeesho hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ee Wadani iyo UCID. Kulankan oo ka qabsoomi doona xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana la sheegay inuu martiqaadkiisa uu lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa uga qeybgeli doona xisbiga mucaaradka ah ee Wadani guddoomiyaha xisbigaasi iyo weliba murashaxa murashax ku-xigeenka iyo weliba Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah xubnaha hoggaanka ee xisbigaasi. Sidoo kale xisbiga mucaaradka iyo UCID la filaya in uga qayb galaan mas-uuliyiin uu u horeeyo guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankan ayaa la filayaa in lagaga hadlo xaaladda nabadgelyo ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xaaladda ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Waa kulankii u horreeyey ee in muddo ah dhex maraa hogaamiyeyaashan, iyadoo kulankii u dambeeyey ay isugu yimaadaan uu ahaa Julaay 2022-kii, markaas oo lagaga wada hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, balse aanay wax natiijo ay kasoo bixin. Kulankan ayaa la filaya inta uu socdo in mas-uuliyiintani ay ku falanqeeyaan waxyaabaha xalka u noqon karaa khilaafka iyo xaaladda ka aloosan gobolka Sool iyo weliba waxyaabaha laga yeeli doono doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo weliba tawrada oo ilaa iminka dhinacyadu aanay xal rasmi ah ka gaadhin. Waxyaabaha ka soo baxa kulankan halkan MMTV ayaanu iskala socodsiin doonaa.